War waan idin salaamay. Waa yaabka yaabkiis waxa iga yaabiyey oo aan idiin soo gudbinaya madareer. Wasiirkeennii duulista hawada Fu'aad ayaa isagoo maqan oo safar ku maqan Imaaraadka ah ayuu inan yar oo laba kelmadood qoray oon macno ku fadhiyin uu xidha. Waynu ogeena, waa si laga wada qayliyey. Xadhiggii waxaa ka sii daran khatarrada ahaa in weli waa la soo daynaya oo uu nootaayo geeyey. Aabbihii iyo waalidkiina uu yeedhay inanka oo layidhi, "Nootaayadan iiga qora inaanu mar dambe ila hadal, inaanu mar dambe i dhaliilin."
Warqad baa jirtay aabbahayo laga qoray, warqad nootaayaa haa ayaa jirto. Dee aniga dembi layguma soo oogin, maxkamad laygama yeedhin, waaran layguma qaban. 11-ka cashan, 10-ka cashan xidhnaa, maxkamad layma geyn, dembigaan ku xidhnaa layma sheegin, laakiin waxaa ku soo baxay waa nootaayo sharciya.
Odaygii wuxuu ku yidhi, "Waa saxi, nootaayada waxa lagu qorayaa magacaaga, wasiir Fu'aad, iyo inanka." "Maya, lagu qori maayo," buuri. Oo haddaa yays haystaa inanka majin bays haystaa? Haddaan magacaaga lagu qoray nootaayada aad nagu qasabtay, haddaa ayaa lagu qoraya? "Maya, dowladda inaanu mar dambe la hadal ha lagu qora," buuri. "Maya, maya, maya, adiga hadday is hayseen ninkane labadiinaa lagu qoraya bale." Odaygii xariifka ahaa dee wuxuu helay dariiqaasuu helay. Kanna wuxuu ka baqay in magaciisa lagu qoro warqaddani baxdo. Horta dadka mas-uuliyiinta inoo ah ee maanta dalkii madaxda ka ahi waa kaa. Mana aha markii koowaad ee sidani dhacdo. Khadar, wasiir Khadar, oo wuxuu samayn jiray iyo wuxuu ku hadli jiray oo dhan YouTube-ka ka buuxaan, oo dhaliishiisu xadka ka baxday oo qarannimada ka baxday oo xuduudaha ka baxday, ayaa inan yaroo ciidagay wax ka qora. Isagana sirdoonka inta lagu xidhay oo halkii argagixisada la geeyey oo halkii argagixisada lagu talagalay ayaa markii dambena waalidkii laga qoray nootaayo. Iyana nootaayadii waynu haynaa, waa taariikh madow oo ay xukuumaddani leedahay. Haddaba dadka mas-uuliyiinta Ilaahay inooga dhigay maanta ee waddankii qabsaday waa dadka aan dulqaadka ee in la dhaliilo aan ogolayn, ee xorriyatul qowlka caburinta kusoo rogaya, ee shuruucdii dalka ka tegey, ee waxay maskaxdooda ka helaan ku soconaya. Bal iminka ninkaasi, ninkii ay ahayd Fu'aadkaasi, ninkii ay ahayd inuu sharciga la tiigsado ee ay ahayd inaanu ka hadhin ee dilka ugu hanjabayna, juuq ma odhan karo. Hargeysu la jooga midaan waxba ku samayna waa kaa nootaayada ku qoraya. Waxa igu haddaba cajiib ah shuqulka nootaayada la soo baxeen, sidii dhul la kala iibsanayo ama aqal la kala iibsanayo ayay qofka xidhaanba nootaayo geenaya. War ma wax la aqbali karaabaa? War nimankan sharcigii ay dowladda inagu hayeen way dhigeen, way ka tegeen. Halayska rabo ila sharcigay dowladda inagu hayeen. Sharcigii hadday diideen oo ayagii kuraasta ku fadhiya ay diideen oo ka hor yimaadeen, maxaynu inagu markaa ku falaynaa sharciga? Dee aynu iska rabno, ila inagaa diiday dowladnimadii. Dowladnimadu waa qawaaniinta. Hadday diidaan, inana waa la diidaynaa.